Kelmaddu waxay ku saabsan tahay guurka iyo noloshiisa wax ka mid ah. Waa masalo bulshada halkan fadhida qaybina iminka ay ku dhex jirto nolosha caynkaasa, qaybina ay nolosha caynkaasihi filayaan wakhti dhow in ay haddii Alla idmaayo ku biiraan. Sidaa awgeed waxaa shareecadu ay siisay miisaan aad u culus oo qofka muslimka ah inuu wax weyn ka ogaado ay u baahan tahay. Sidaasoo noqonaysa in shareecadu meeshay dhigtayna uu qofku fahmo, waayo aragnimada iyo waaqica nolosha iyo dhaqanka wanaagsanna uu qofku wax badan ka haysto. Sidaa awgeed baa waxa weeyaan qofku marka uu qoys yeesho waa qof wax horumar iyo tacliin iyo jaamacad qoyska arrimihiisa ku saabsan buu ka baxayaa. Marba galaas buu ka gudbayaa, marba meel buu ka sii tallaabayaa, ilaa uu marka dambe noqdo qof isagii mustashaar ah oo masaladan ciddii uu ku dhaamo markaa uu uga faa'iideeyo. Qur-aankeenna qiimaha badan ee Ilaahay uu wax walba ku koobay, guurka markaad fiiriso asaaliibta iyo qaababka kala duwan ee Ilaahay guurka uga hadlay subxaanahu wa tacaala, fii suurati Nisaa oo kale, fankixuu, markuu dadku guurka boorinayo, maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, guursada, raggii baa lala hadlayaa, wixii idiin wanaagsanaado xalaal idiin noqdo oo dumarkii ah guursada, laba laba u guursada, saddex saddex u guursada, afar afar u guursada. Mar kale nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam isagoo yaro taabanaya wuxuu yidhi, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Guurku sunnadaydii iyo waddadaydii ayuu ka mid yahay iyo manhajkaygii aan la imi. Ciddii ka baydha ama ka weecata ee diidda waa qof dariiqaygii ka weecday, waa qof dariiqaygii ka weecday. Qofku hadduu dariiqa ka weecdana meel aan wacnayn bay u baydhayaa. Guurku nebigu sal Allahu alayh wasalam markuu tilmaamayay waxaa ka mid ah, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Wuxuu la hadlayaa jamaca dhallinyarada, rag iyo dumarba, war hala guursaduu nebigu leeyahy sala Allahu alayh waaalih wasalam. Qofkii awoodi karaya xag caafimaad iyo xag dhaqaale inuu qoys yagleelo oo samaysto ha guursado. Fawaa'idda laga helayo markuu nebigu sheegay, kow waxaad ka helaysaa fa innahu aqadu lilbasar, indhaha ayuu guurku daboolayaa oo wuxuu ka daboolayaa, maxaan ku idhaahdaa, inuu u hanqaltaago wax kale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob dareen baa dilay. Oo ninka hadda doobka ahi hadday inantu ka hor dhaqaaqdo inay isaga u laafyoonaysu moodaya, laakiin ninka qoyska lihi dee tiisa habeen iyo maalin hor maraysa, marka inan dhaaftay iyo mid ku soo socotaa wax weyn uma arkayo isaga. Waa nin hawshiisu isku bustihiisa meel buu u yaallaa, laakiin ninkaan bustihiisu meel u oolin tii dhaaftaaba wuxuu moodayaa isaga inay u jeedo, dareenkaasaa ku jira. Marka indhahan wax lagu eegayo isagaa u daboolid badan guurku, cawrada iyo xubinka tarankaana isagaa u wanaagsan ilaalintiisa, xumaan iyo xaaraan laga dhowro. Qofkii aan guurka awoodin, nebigu wuxuu tilmaamay sal lla alay slam, ha soomo. Haddaadan guurkii awoodin soon. Soonkaasi wuxuu keenayaa shahwadaadu inay jabto. Qofku markay shahwadiisu jabto oo bimacnaa dee uu gaajoodo haraado, hamadiisu way yaraanaysaa. Sidaa awgeed kabti baa ku imanaysa inuu isxakameeyo qofkaasi. Qur-aanka markaad fiiriso suwar kala duwan ama qaab kala duwan buu guurka dadka ugu booriyey. Mar Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa guurku inuu yahay min sunani alanbiyaa'i waalmursaliin, rususha iyo ambiyada iyo hadyigoodu inuu guurku yahay ayuu Alla tilmaamaya. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Rusul adiga kaa horraysay baanu dirnay, rusushaa waxaanu u yeelnay ooriyo iyo ubad, ubad iyo ooriyo ayaan u yeelnay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in rusushii uu diray badankoodu midhyo laba mooyaane ubad iyo ooriyo inay lahaayeen. Taa micnaheedu waxa weeye waa in la guursadaa, dacwad ha lagu mashquulsanaado, aqoon maadiya ha lagu mashquulsanaado, ganacsiya tacab ha lagu jiro, noloshu qaybtaa doonti kaga jir, waa inaad guursataa.
Waayo rusushii Ilaahay oo xil weyn uu saaran yahay oo risaaladii gudanayey kama ay tegin inay oryo yeeshaan oo ubadna Ilaahay uu siiyo. Xaggaa shareecadu way ka milicsatay. Waxay kaloo shareecadu mararka qaarkood, waxaa jira xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaro oo sanadkiisa culimmadu ay wax ku sheegaan, laakiin micno ahaan u sax ah. Xadiidkaasi nebigu wuxuu leeyahay: arbacun min sunani almursaliin, afar arrimood sunantii ambiyadii rusushay ka mid tahay: alxayaa'u wazawaaju wasiwaaku, alxayaa'u waltacaturu wasiwaaku wannikaax. Xishoodka iyo qofku inuu dee is-udgiyo oo cadar iyo wax wanaagsan marsado oo dhididkiisa uu ku hagaajo, iyo guurka iyo cadayga, qofku inuu cadaydo oo ilkihiisa iyo carabkiisu ay nadiif yihiin, waa min sunani alambiyaa. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamay in guurku taranta ummadda inuu ku xidhan yahay, ummaddu haddaanay guursan inay dabar go'ayso. Markaasa Alle wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo yeelay oriyo nolosha aad la wadaagtid. Ubad baa Ilaahay oryihii kaa siinaya, ubadkaad dhashay baa waladulwalad, iyaguna berri markay dee guursadaan ubad kalay sii dhalayaan. Ummaddu jiilba jiil buu bedelayaa, waxaana sababaya inuu jiilba jiil bedelo in la guursado ayaa sababaysa. Taasaa Ilaahay ku keenaya subxaanahu wa tacaala. Mar Qur-aanku wuxuu ka cabiray guurka in guurku uu yahay aaya min aayaati illaah tadulluka calaa waxdaaniyatih, aayad iyo calaamad ku tusaysa Ilaahay jiritaankiisa, astaan cad oo ku tusaysa iyo kelinimadiisa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum, maxaa ku xiga? Aswaajan. Ilaahay wuxuu idin sameeyey xaasas aad litaskunuu ilayha, maalintaasaad caga dhiganaysaayo qoys meel deggan oo magac leh oo manfac leh oo lagu soo hagaago oo qurh iyo qabiila ku tashato ayaad noqonaysaa. Haddii kale markaad iskaabula tahay, dee waxaa tahay garab rarataa iska tahay, garab rarato ayaad iska tahayoo meel lagugu soo hagaagayo ma jirto. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu tilmaamay waa xasilooni, waa kalgacaltooyo. Labadan qof ee shalay un wada hadlay ee guurka ka wada hadle heshiiyey, dadka iyaga isugu jeclaanaya, xilligaa isbarteenay isu yimaadeenna waa kooban yahay. Waxay ku tusaysaa arrintaasi aaya min aayaati illah. Ilaahay baa qalbigooda xub iyo kalgacaltooyo isu gelinaya. Taasi way ka duwan tahay tan gaaladu isticmaasho. Gaaladu iyagoo isqaba oo midba midka kale ay laafiyu ku leeyahay ayaa haddana mid waliba saaxiib gaara u qarsoon. Haddii la isku caroodo, la kala dudo, iyaduna kii ay saaxiib kala ahayd bay qabanaysaa, isna tii buu qabanaya. Laakiin muslimku waxaa ma yaqaano. Wax badanoo marka dhaqankoodii ah baa innagayna soo gale oo hadalladay ku hadlayeen ee liita bay inagu isticmaalayna. Waxaad arkaysaa waxyaabaha hadda cusub, guurkan cusub, dhallinyarada, innagu odayaal baan iska nahay, inantiyo odaygii kule baby, isaguna baby. Baby waa ilmo yar baa babyga la yidhaahdaa. Haddaad odaygaaga tidhaahda carruurow, carruur alla kaa dhig wey, hadhow oday kugu carruuroobo. Oo islaanta aad tidhaahdo carruur alla kaa dhig, ilmo yar ay kugu carruuroodo, soo wareer maaha. Waxaa gaalada laga soo naqliyey, luqadii unbaa English laga dhigay, wax fiican baa la moodaya. Adna baby ma tidoo ninkaa garkiiyo gafuur kale baa tahay, iyaduna baby maaha, waa taa ilmaha dhaldhalaysa dee. Haddee waxaasi wax wanaagsan ma aha sharciga. Ereyo ka wanaagsan oo fiican ayaa shareecadu inay adeegsato la doonayaa in wax ka tilmaami doono. Waxay sheegaan Soomaalidu nin iyo qof dumar isguursaday, nin baa dhintay walaalkii, markaasuu dumaalay qofkii dumar ahayd ee uu ka dhintay walaalkii. Ninkuna reer miyiba waa xoolo dhaqato ah, iyaduna waxayd qof reer magaaloo degan magaalada. Dabeetana dee waxay baratay ninkii horey cuntada wada cunaan, isagoo ay xabiibi iyo hadalla macmacaan ku tidhaahdo oo dugsi leh, waxyaaba caynkaasa. Dee waa qoftaa reerka soo lahaan jirtay. Ninkan cusub markuu yimi, cunada markay dadka kala siiso way dhigtaayoo waxay tidhaahdaa dee odagaad wada cuntayseen. Maalintii dambe u yeedhay, heblaayo kaale, saddex arrimood maad iga dayn buu yidhi. Saddex arrimood maad iga dayn reerku inuu dhisnaado haddaad doonayso. Qodobka koowaad, xabiibidan iyo waxaanaad ileeda iga daa, anigu reerkayaga Maxamed Cali bay iila baxeen, Maxamed Cali igu yeedh markaad ii yeedhayso. Waa marka labaadee markaynu dee isu nimaadno gogosha, salaaxan iyo gujinta iga daa, anunba iska godlane, iga daa wax kan. Waa marka saddexaadee, cunnada nin weyn un baan ahay, anaa wax hambayne, gacanta hayla gelin cuntada.
Marka dhaqankii baan la isla keenayn, sooma dhaqankii baan la isla keenayn. Marka reermagaalnimada in laga badbadiyaana wareer bay keenaysaa. In si wacan loo wada dhaqmo ayaa muhim ah oo noloshu ay ku jirtaa. Guurku shareecada meelo badan bay ka eegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ragga iyo dumarka aan reera lahayn inta reeraha lihi inay u gurmadaan oo u guuriyaan. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Ha loo guuriyo rag iyo dumarka aan reeraha lahayn, u guuriya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa xitaa hadday noloshu yara waxaysan tahay, khayr iyo korumar dhaqaale ayaa laga helaya. Nebigu wuxuu tilmaamay qofka guursada Ilaahay xaggiisa inuu ka caawinayo. Halaathun cawnuhum cala Allahi xaq, xadiidka Imaamu Tirmidi. Waxaa ka mid a annaakix alladii yuriidu alcafaaf, qofka guursada ee doonaya inuu gogasha iyo guurkiisa ku dhowrsado, Ilaahay baa caawinaya oo aqalka la dhisaya oo tabantaabinaya, faraj baa Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala. Xikmadda guurka ku jirtaa maxay tahay oo loo jideeyey? Hala guursada maxaa loo leeyahay? Aan dhowr ka taabanno. Waa marka koowaade, abaalka weyn iyo galladda insaankan Allah u galay baa la xaqiijinaya. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan, maxaa ka dambeeya? Fajacalahu nasaban wa sihra. Qofku marka uu dhasho xigaal buu leeyahay uu ku abtirsado. Waxoogaa markuu joogo qaangaadho, aabba iyo hooyana wuu leeyahay. Markuu qaangaadho weynaadoo guursadana, xidid uu ku tarmuu qofku yeelanaya. Waxaad yeelatay laba aabbo, waxaad yeelatay laba hooyo, labadii ku dhalay iyo labadan xilka kaa mudan baad yeelatay. Marka waxaad tahay qof xigaalna leh, xididna leh baa tahay, geed weyn oo la hadhsanayaa tahay, geed weyn oo la hadhsanayo oo taran badan laga filayo ayaa tahay. Oo maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in naftu ku dhowrsanto oo macaasidii xumaanta lagaga badbaado, in taran badani dadku ay yeeshaan. Tasawaju alwaluuda alwaduud fainii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada buu nebigu leh sal sl, dumarka dhalaya ee raggooda jecel guursada. Waxaan doonayaa aakhiro inaad ummadayda ummadaha ugu badan aad noqotaan. Waxa weeyaan xukunkiisu waa ma waajibba ma sunna guurku? Fuqahaa lislaam, jamhuur alculamaa waxay leeyihin waa sunne. Mararka qaarkood wuxuu noqon karaa waajib, qofkiioo hantidii haysta oo caafimaad qaba, hunguri qoysna uu ku jiro, haddana aan guursanayn, waxaa laga yaabaa inuu dee baydhbaydhaa dhici karaysa. Waajib waa inuu guursado. Mar bay kugu noqonaysaa inaad guursato xaaraam, oo waa goorma? Adigoo aan caafimaadkaaguna wacnayn, dhaqaalahaaguna wacnayn. Dee inanta aad soo hoydo ee kuu soo hoyata, xag caafimaadna ma fiicnid, xag dhaqaalena ma haysid, miyaad hor fadhiisanaysaan oo sheekaynaysaan? Maxaa isku kordhinaysaan? Marka waxa weeyaan markaasna iyaduna lugooyo dee looma baahna. Waxaa shareecadu tilmaamaysaa markaad guursanayso ikhtiyaar zawja saalixa. Soomaalidu waxay tidhahdaa inankaagu mar buu hiilkaaga baahan yahay, oo markaad hooyadii baadi doonayso inaad doonto qof dumara oo diin iyo akhlaaq leh, inaad raadiso inanta aad guursanayso, aad xulato, inaad xulato inan taran leh oo reerkoodu ay taran leeyihiin inay tahay inaad doontid. In waxaa ka mid a waxyaabahaad ku xulanayso qof turaal iyo naxariis leh oo carruurta u turaysa oo qoyska iyo odaygeeda u turaysa. Xagga reerkaa laga sahminaya iyo aqalka iyo xaafadooda ayaa laga sahminaya. Waxaad ku dadaalaysaa marka ugu horraysa inaad inan hesho. Hadda carmalka laftiisu meelo badan buu kaga wacan yahay guurka, ogow. Inanta guurkeeda shareecadu ay tilmaanto ay kaga fadli badan tahay. Hadda waqtigaan ii saamaxayne, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4ba la tirin karayo, nusuustu ay tilmaantay ay kaga fadli badan tahay. Rasuulku markuu ku yidhi Anas, war miyaad guursatay? Haa. Ma inan baad guursatay mase carmal? Carmal baan guursaday. Hallaa tasawajta, maxaad u guursan weyday inan tulaacibuka wa tulaacibuhaa wa tudaaxikuka wa tudaaxikuhaa, midaad la qosasho oo kula qosasho oo kula dheesho oo la dheesho? Rasuulka Ilaahay oo aabbahay wax raga anigu dhalay, sideed habloodna waa ka tegey. Dee waxaan doonayaa inan reer soo dhaqday oo hablaha u fidhi taqaana oo koolkoolin taqaana oo isku wadi taqaana. Inan haddaanu keenaan iyaga waxba dhaamin, maxay taraysaa buu yidhi. Rasuulku waa u duceeyey, baaraka Allahu fiik, khayr Allah ku siiyo. Meelo badan bay markaa carmalku kaga wacan tahay inanta, laakiin inanta in la horraysiiyana way ku jirtaa meesha. Waxyaabaha lagu dooranaya waxaa ka mid ah oo shareecadu ay tilmaantay ninka laftiisu in ninka laftiisu uu diin iyo akhlaaq leeyahay. Inantu markay ninka soo ardaa dhigo ama guur u soo bandhigo, waa inay iska egtaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Haddii uu idin soo ardaa dhigo qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa u bogtaan, u guuriya. Wailaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid aw kabiir. Haddaydin sidaa yeelin, fitno weyn baa dhacaysa. Halkaa micno weyn baa ku jira. Eeg, Rasuulku wuxuu kala qaaday addiinu waalkhuluq, diintii iyo akhlaaqdii. Micno weyn baa ku jira, oo waxaa laga yaabaa inanka ku soo ardaa dhigay inantaada doonaya inuu yahay nin deeqsiya, aftahana, oo geesiya, oo xishood badan, oo khiyaara inuu yahay, oo akhlaaq wanaagsan, laakiin salaadaba ma tukado, laakiin diintaba ma ogola, waa mulxid oo diintii wax badan buu ka soo hor jeedaa. Dhadhan ma le dee, waxba ku tarmaysa, meel buu ka arradan yahay, waa qof qayb ka qaawan jirhkiisa. Ama qofkani ardaaga kuu soo dhigay, inantaada kusoo ardaa dhigay, waa qof salaadii tukanaya, sunno iyo farad, qur-aankii xafidsan, qaa'imu leyl ah, nin khayr qaba ah, toosan oo hagaagsan, laakiin waa bakhayl, koob shaaha ma shubayo, laakiin waa dilaah, gacantaba ma dhigayo, laakiin waa af xun yahay. Labada hadday qof wada hadlaan waa caytamaya, waxba kuu reebi maayo. Dee kaasi meel buu isna ka arradan yahay. Waa in qofku akhlaaqduna wacan tahay, diintuna wacan tahay, labadaasaa laysku eegaya. Haddii sidaa aan la yeelin, dhib badan baa dhacaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhib badan ayaa dhacaya. Waxyaabaha shareecadu tilmaantay waxaa ka mid a meherka ayaa ka mida guurka iyo axkaamtiisa. Meherku shareecadu xad umay samaynin, waa badan karaa, waa yaraan karaa, laakiin shareecadu waxay tilmaantay meherka ka yari inuu faa'iido badan yahay. Meherka marka la qaaliyeeyo oo meher qaaliya laga dhigo qoyskii, asbaab badan iyo mushkilaad badan buu keenaa. Shareecadu xad uma dhigin, intaas lama dhaafin karo, intaa lagama kordhin karo, shareecadu ma odhan. Laakiin shareecadu waxay tilmaantay in ka yari uu wacan yahay. Khayru sadaaqi aysara, meher waxaa ugu khayr badan ka u fudud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii la qaaliyeeyo meherkii oo inantu tidhaahdo 10,000 oo meheraan u baahnahay, 1,000 waxaan u baahnahay shoobina, 1,000 waxaan u baahnahay koofeera, 1,000 2,000 oo gawaadhiya, hool 3,000 lagu kidheeyo, intaan laysba soo gaarin bay 20 sii socotaa, oo aan laba calfanba dee soo ma aragti bay 20 sii socotaa. Meherka sidaa loo qaaliyeeyo muxuu ka iman, mushkiladda ka iman kartaa maxay tahay? Mushkiladda ka iman kartaa waxay tahay meherka marka la qaaliyeeyo doobabku inay bataan, rag iyo dumarba dadkaba doob bay u badanayaan. Waayo dee ma guursan karayo ninku hadduu meherku qaali noqdo, ama inantu ay wax kale eegtoo tidhaahdo dee anigu waxaan doonayaa nin guri weyn oo ganjeel leh, gaadhi siraadan looga furo albaabka ku soo xareeyo ka soo saara baan doonayaa. Isna hadduu yidhahdo inan reer waxaan doonayaa reerkoodu aqal leeyahayoo badhna dhoofsan yahay badhna dalka joogo oo reer ladanahoo xawaaladaha iyo kambaniyada u kala shaqeeyaan doonayaayo, sidaa hadduu yidhaahdo suuragal maaha. Soomaalida waxay tidhaahdaa guurku waa dab dab saar iyo dab badhi saar iyo badhi dab saar bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dab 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 saar waxa weeye bay yidhahdeen waa laba sabooloo isu tagoo isguursaday. Dab badhi saarna waxa weeye nin sabooloo reer ladan dee u hoydo u gale. Badhi dab saarna waxa weeyaan reer nin ladanoo reer saboola u galay bay yidhaahdeen. Odayaashii hore markay mahmaahayaan dhaqanka Soomaalidu waa muhiim, ay dhaqankaaga wax ka taqaano. Laakiin shareecadu waxay ilaalinaysaa diinta iyo akhlaaqda iyo qaabka qoyska nolosha iyo wax badan oo ka mid. Mushkiladaha ka iman kara waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhaco darsigii xalay Sheekh Doctor Siciid gelayay, stress baa qofka ku dhacaya markuu guursan waayo. Shahwaa qofkan jirkiisa ku jirta, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, khaasatan reer magaalku afkaba ma qaadaan dee quraacda iyo qadada iyo cashada 5 jeer oo kalea u dheer, waxaanoo sharaaba, waxaanoo caynkana kaajaajaada la cunayaa. Qofkiiba dee shahwaa jirkiisii badan baa ku jirto, meel waxaan kusii daayay u baahan yahay. Haddii marka uu xaaraantiina waa muslim oo iska ilaalinayo, guurkiina uu qofkii guursan waayey, stress baa ku dhacaya, wuu isla hadlaya qofku, waa qarwaya, waa riyoonaya, waxa weeyaan qofku nooc kalu sidiisa uu noqonaya. Inantiyo ininkiiba ciladaasi way ku imanaysaa. Marka dambe waxay keenaysaa qofku inuu sameeyo xaaraan, inuu ku dhaco, walciyaadu billah. Amraad nafsiya ku iman kara. Waxaa dhacaysa in marka doobnimada lagu weynaado daacada waalidkaba in laga baxo, oo inantuna waalidka maqli weydo, inankuna waalidka maqli waayo. Ee annaga hay maagin oo hay canaananoo socodkayga iyo soo gelistayda iyo tegidayda iyo ciddaan la socdo maxaa kaa galay, 30 jir baan ahay, meelma yar baad imooda. Daacada waalidku ka baxaya qofkii. De wuxuu isu arkayaa ninka qofkaa weyn ee 30 jirka ee xaafadda laxooxda ka cunaya weeye, oo meel lagu dhaafi waaye. Mushkiladaha ka iman karay ka mid tahay. Waxyaabaha ka iman kara waxaa ka mid a in qofku uu noloshii iyo deegaankii uu ku jiraba uu noco oo ka dhex baxo, ama uu qanci waayo. Qofku inaan guursadaan doonayaa buu ku leeyahay, 10 sannadood buu guur raadinaya, mana guursanayo, marba wax buu eegayaa.
Hadday inan tahayna 20 qof baan wada hadalnay oo iqancin maayo, isaguna wuxuu leeyay mid iqancisan waan waayey. Waxaad aragtay ummad waddanka jooga ee diin iyo dadnimo leh ma qancayaba qofka. Marka dambe waxaa ku dhacaya ya'si iyo quusashaa qofkii ku dhacaysa. Nebigu sala Allahu alay waali wasalam wuxuu tilmaamay in guurka markaad guursanayso wax la yidhaahdo Soomaalidii horaa isticmaali jirtay gola kaga kac inaadan inanta u mehersan. Meherku intaa markay sheegato waar kolay la siin maayo mehri buu odhanaya. Inaad wax badan ku mehersato aadan awoodi karayn, waxaan waa dayn lagugu leeyahay, iyadaana xaq u lahoo weligeedii waxa weeyaan xaquma laha, iyadaa xaq u leh. Sidaa awgeed baa waxaa dhacda oo maxkamadaha laysula yimaadaa mararka qaarkood qadiyaadka qoysaska ka dhacda in ninka iyo qofka dumara ay ku heshiiyeen guur oo ay tidhaahdo war meherkeennu 3000 baynu ka dhiganaynaa, laakiin golaha iyo miidiyahan doonaya inaan maqashiiye 10,000 weeye baa la odhanaya, laakiin inagu waa inoo saddex. Golaha marka la keeno heblaayo hebel maxaa lagu meherinayaa? 10 baa lagu meherinaya baa la odhanaya. Hadhow buu marka la isqabto ayuu odhanaya 3000 bay igu leedahay, kuma lihiye 10 baan ku leeyahay. Sharciguna waa maxay? Inay maxay ku leedahay? 10 bay ku leedahay. Golaha wixii looga mara kacay ee markhaatigu fadhiyee la qoray bay ku leedahay. Mushkiladahaasoo kale way dhaceen oo wax jira oo dadka soo maray oo la arkay weeyaan. Sidaa awgeed baa nin baa saxaabadii ka midaa guursaday, dadkii danyarta ahaa ee saxaabadana ka mid ahaa. Markaasuu waxoogaa kharashoo culus xilligaa ku guursaday inantii. Rasuulkaa u yeeray sal Allahu alay waali wasalam, calaa kam tasawajtaha, imise aad inanta ku nikaaxsatay? Calaa arbaci awaaqin, afar uqiyadood. Uqiyadiina waa 40 dirham oo 160 dirham baan ku mehersaday inanta. Nebigu muxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam? Calaa arbaci awaaqin, ma afar uqiyadood baad ku mehersatay? Kaannamaa tanxituuna alfida min cardi hada aljabal. Oo waxaad moodaa fidada iyo qalinka inaad ka soo qoraysaan buuraha. Baasha ma buuraha laga dhalinayaa? Waxaydinaa awoodin isku qaadina buu rasuulku tilmaamayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nikaaxa marka la xidhayo, marka nikaaxa la xidhayo shareecadu way adkaysay iyo caqdiga, ama af Soomaaliya ama af Carabi wixii la doona ha lagu xidho eh, goob loo dhan yahay in markhaatiya fadhiyaan oo laba markhaati fadhiyaan in lagu xidho oo la yidhaahdo waan kuu guuriyey, waan kugu nikaaxay, waan ku milki siiyey, wiilasna waan aqbalay guurkeedii, waan waafaqay, raalli baan ka ahay. Sidaa qabuul iyo iijaabkaas inuu dhacay shareecadu u xidhay. Ama carabi ha laga dhigo ama Soomaali ha laga dhigo, wax la fahmi karo xaadiriintu ay fahmi karaan inuu guurku ku xidhmaa. Laba markhaatina waa in la helaa. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Nikaax ma guntamaya buu nebigu tilmaamay sal Allahu alay waali wasalam weli in la helo, weligaasoo goobjoog ah oo meeshii saxaabada rasulka sal alay wasalam ilaa 30 iyo dhowr saxaabi xadiidkaa ka wariyey. Imaam Albayhaqi wuxuu ku daraa washaahiday cadlin, iyo laba maraga oo cadaalada meesha waa in laga helaa. Maxaa meeshii ka baxay? Waxaa ka baxay waxaan meherkan hoosta layska mehersanayo oo wadaad yaroo Fiqi duura ah ta 100,000 loo dhiibo hoostaa looga mehersanayo inantii, oo hadhow marka ay tidhaahdo waa lay qaba aniga, ama la arko iyadoo dheregsan oo tidhaahda maxaa ku helay markii la yidhi dee waa lay qabaa ay tidhaahdo. Khalad cadiim, wax saxa ma arrintaas. Sidaa awgeed arrintaas shareecadu ma ogola in markaa la muujiyo guurkii baa la rabaa oo dad baa dhalay oo ku tabcay in la weydiisto weligeeda ayaa sharci ah. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nikaaxan weli lahayn aqbal ma aha, wax soconayana maaha. Nikaaxa in la muujiyo ayaa sunnaha ka mid ah. Waxyaabaha bannaan shareecada oo raggu sameeyaa jira laakiin laga fiican yahay waxaa ka mid ah qodbasirada. Wax la yidhaha qodbasiro, ragga qaar baa baqaya oo islaanta ka baqaya weyn. Islaan buu marka hoosta ah wuxuu leeyahay heedhe maalintii isma naqaano, habeenkii baynu isu soo gudaynaa. Hoostaasuu ka meherinayaayo habeenkii unbuu leeyahay burcan qabanaya, boora baan qabanaya, xaggaasaan u kacaya, tabliiq baan raacaya, 3 cishaan baxaya, meelna uma socdaa dogow, waa dusayaayoo xaggaanu ka wareegaya. Dhuumasho dhabarku muuqanaya dhuumasho maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fain khiftum anlaa tacdiluu faeesh fawaaxida. Haddaad miskiin tahay oo mid keliya mooyaane aadan wax kale awoodin, middaada agteeda ka wardi. Markay xaydo iskala xayd, markay umusho iskala umul, halkaagaa dul fadhi. Haddaad laakiin nin xil qaadi kara aad tahay oo xaajadan qaban kara oo aad dumarka u cadaalad samayn karayso ood noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqankooda iyo maamulkooda iyo cadli u samayn karayso, laba iyo saddexba guurso. In la dayactiraa dumarka loo baahan yahay. Ragga way ka badan yihiin 10 laab.
Raggii colaadaha sokeeye iyo xabad iyo dagaal baa laastay. Aakhira zamankana xagga dhalashada ubadka dumarkaa badanaya, siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ilaa ninku uu tiro aad u fara badan oo dumara uu mas-uul ka noqdo. Iminka u fiirso reeraha degan ee dhaqani, islaamaha markay umulaan 10kii qof ee dumaree umushaa 8 ka mida hablay dhalayaan. Waxaa laga yaabaa midh ama labo inay inama dhalaan baa dhici karta. Waa calaamaadka aakhiru zamanka lagu yaqaan. Hadday habluhu intaa joogaan oo dee ninku mid keliya iska guursado, dumarka aan ogoleen guurka labada raalli hayga noqdeen, aan maxaan ku idhaahdaa, ninku mid keliya u guursado, inta kale yaa dayactiraya. Kuwan xuquuqul insaankan ka hadal laa yidhahda weli maaratan iyagoo le dumarka laba iyo saddexa la guursado, dumarna waa u hadlaynaa bay yidhahdeen. Weligoodna arki maysa iyagoo leh dumarka guurkooda ha la badiyo si loo dayactiro. Adna waxaa lagaa raaco cadaalad samayso. Man kaanat lahu imra'ataan famaalat ilaa ixdaahuma jaa'a yowmu alqiyaama washiquhu maa'il. Ninka laba dumara iyo ka badan leh oo mid bustaha dul dhigto xaggeeda isu barbariya, aakhire wuxuu imanayaa isagoo docu janjeera, sida qof faalij ku dhacay waxay qalalantay buu imanaya. Islaam baa odaygeedii intuu la guursado waxay aragtay tii yaraydoo uu iska dul fadhiyo. Waa xilligii miyiga la deganaa dadka badankiisu. Cishadii dambaa Berbera loo soo safri jiray. Reer odayaashii oo adhiyo daabaxa soo kaxeeyey. Daabaxu dhallinyaradu ma yaqaana, ragga waaweyn baa garanaye. Riyo daabax ayaa soo kaxeeyey iyo awrtii oo sadcaal ahoo reerkii raashin iyo adeeg loo doonayoo Berbere lagu soo socdo, ayaa islaantii weynayd baa ka daba timi. War Xaaji Aadanow, yeera sug. Markii raggu anbabaxay ri daabaxay jiidaysaa. Marka waxay tiri, war xaaji, ridaa kaxeeyo, qalbi ii soo sii qalbi. Waa soo kaxeeyey. Arigii baa Berbere la keenayo, waa la faasaxay. Raashinkii iyo wixii baa la dabcay. Ninkii wixii wareedhe, qofkii dumareed maxay ku tidhi? Rida qalbi ii soo sii. Nin weyn baa la socday ragga sadcaalka ee safarka ah. Markaasuu yidhi, war adeerow, islaantii maanta markaan cishada dhawe soo soconnay waxay tidhi ridaa kaxeeyo, qalbi ii soo sii. War annagaa garanaynay, fadhiisuu ku yidhi, annagaa kuu sheeginay. Islaantu waxay ku leedahay, in dhoweydba qalbigaagu iima soo jeedine, war ridaa qaadoo qalbiga ii soo jeedi. Ridaa qaadoo dee muquuno kale ma hayso, waa islaanta miyiga joogta ee riyaha la joogtaa. Maxay tihi, odayga ridaa muquuna uga dhig. Ee waxaad yeeshaa buu yidhi, inaba ma xusuusanaysaa maryihii arooskeedii? Ma xusuusanaysaa aad u yimis? Boqor iyo dhacle wax la yidhaahdaa la xidhan jiray waaga hore, odayaashaa garanaye. Ma xusuusanaysaa? Haa. Arooskeedii maryihii aad ku aroostay midabkaa laftiisa u iibi, kabana u iibi. Qofka dumar ee miyii joogta kaba loo keeno ama inanka yaree qayd loo keeno, hayaa dadkaba kuma jirinba, dadku iska dhibaataysnaayo maaragtay. Islaantiibuu kabo iyo u siiyey ridii, boqor iyo dhaclihii u siiyey, maradii caddayd waa qaado. Wuxuu yidhi, markaad reerkii tagto oo gurya gashidna ardaageeda fadhiiso, deegaanka ka bilow, isaga u dhiib. Islaantaasi markaad u dhiibto oo aad u sheegto waxaad u sido, ma mashxaraday mise aamustay oo halkaa iska dhigtay? Hadday mashxarado qalbigii u bogsay, haddayse mashxaradii weydo waxbaa ka siiya. Wuxuu soo dhaadhacay oo wuxuu yimid reerkiiyo islaantii buu aqalkeedii ku horreeyey iyadoo ardaagii fadhido dab iska shidanayso. Heblaaya oo soo khayr maaha, kaalay bal alaabtan iga qabo, waa maradii arooskaagii, mara iyo kabo aan kuu soo iibshay, ada iska leh. Alalaas bay ku dhufatay, lalalala meesha dee khalaas, cudurkii shuushkii baxyo wey, shuushkii baxyo bogsay cudurkii. Marka qofku inuu fahmo qoyska noloshiisa, waxaa khalada Soomaalida mahmaahida reer isqaba colna maaha nabadna maaha, bal codna maaha nabadna maaha, bal fasir muxuu yihi? Waa guuraa degede, waa reer aan deganayn. Dadku ama waa colooba ama waa heshiiyaa, meel u dhaxayso reer muskooda cidi kuma noolaan karta. Dee waa inuu dadku nabad ku wada noolaada oo jacayl ku wada noolaada oo isfaham ku wada noolaada. Waa caynkaa. Sidaa markay tidhaahdo layna kama heleen dalool ay ka soo baxdo. Odaygu hadduu islaantiisa camcamiyo waa kufsaday, kuma dhacdeen islaan inay tidhaahdo, ama nin inuu yidhaahdo yur baa la odhanaa naga aamo, waayo reerku waa wada dhaqan yahay dee. Sidaa awgeed waxaa muhima shareecada in guurka la iclaamiyo, la iclaamiyo guurka. Aclinu nikaax, guurka muujiya buu nabigu sal alla alay slam. Waa shareeca. Guurka ha la muujiyo, aroos ha la dhigo, dumarku gaar ha isugu baxaan, ha baraanbureen, laakiin muusig iyo waxyaabaha maanta innagu aynu samaynayno in muusig la garaaco oo dumarkii sodohihii iyo hablihii iyo jaarkii dadkii isu wada yimaadaan oo maryo khafkhafiifa la xidho oo timuhu qaawayin, inamadii wax duubaya kaamaradu dhex boodayaanoo miidhiyihii malaayiintu daawanaysa lasoo dhigayo, Oo halkaa la wada jaasayo. Shareecadu waxaa ma qabto. Shareecadu waxay qabtaa guurka labada qof ee isguursaday nebiga sal in loo duceeyo, baaraka allahu lak baaraka calayk jamaca baynakuma fii khayr. Ducadaas nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi Zaynab markuu guursado la aqalgalay, hadiyad buu usii qaaday. Anas ibnu Malik oo la socday wuxuu leeyahay, markay aayadda xijaabku soo degi doontay, rasuulku sal allahu alay waali wasalam ahad Zaynab ayaa rasuulku sal ly slam markuu guursaday, waxaa rasuulka sal allahu alay wasalam xiis weel wax ku jiraan raashina bay rasuulka siisay. Isaguna sal allah alay slam rasuulku waa salaamay. Rasuulku sal allahu alay wasalam waxaa sunnihiisa ka mid ah gelbinta iyo guurka, ninku markuu reerka habeenkii u hoydo in, maxaan ku idhaahdaa, uu reerka salaamo, oo inantii, maxaan ku idhaahdaa, markaad u soo hoyato inaad salaanto oo aad bariidiso oo sheeko iyo war iyo hadal iyo howlo badani horreeyaan ayaa sharci ah. Umu Salama waxay leedahay radi allahu canha, lama rasuulku sal lla alay slam markuu i guursaday oo ii soo galay, weli islaan carmalana way ahayd, sallama calaya, way salaamay. Assalaamu calayki ya Um Salama, iska war Um Salama, sidee tahay? Rasuulku salaan iyo bariido ayuu kula soo galay. Koolkoolin iyo, maxaan ku idhahdaa, waxsiin iyo waxyaabahaasi waa ka mid. Xadiiska Caaisha radia allahu canha, Asmaa binti Yaziid Alansaariya waxay leedahay, rasuulku markii Caaisho loo hoynayay bay ka sheekaysaa, waxay tidhi: innii qayantu Caaisha, waxaan u qurxiyey, qayantu bimacnaa zayantu, waxaan u qurxiyey Caaisha rasuulka sala allahu alay waali wasalam. Uma ji'tuhu fadacawtuh, markaasaan u imiye, waxaan ku yidhi: kaale haddaba inantii iska arag, waa diyaare rasuulka Ilaahayow. Kaasuu rasuulku noo yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fajalasa ilaa janbiha, docdeeduu fadhiistay nebigu sal alla alay wasalam. Haruub caana ku jiraan oo meesha yaalo rasuulku uu meesha loogu diyaariyey ayuu soo qabsaday oo caanihii buu yaro ka baday, dabeetana waa u dhiibay. Fakhafadat ra'saha wastaxyat, intay foorarsatay bay xishootayoo caanihii qabsan weyday. Markaasaa waxay tidhi Asmaa, waxaan ku yidhi intaan maagay: khudii min yadi rasuuliillah, ka qaado caanaha rasuulka gacantiisa calayh salatu wasalaam. Faakhadat fasharibat shay'a, way qaadatay wax ka mida caanihii, way cabtay. Innagu maanta maxaynu ku bedelnay? Waxaynu ku bedelnay waa aqalkii arooska waxa laga hadlay. Innagu waxaynu ku bedelnay meeshii xafladdii, hudheel weyn baa la xidhayaa, waxaa la keenayaa waxyaabahan macmacaan ee maaragtay dabaqa la dhisay aad moodid ee midab shaad kale le baa la keenayaa. Halkan uu taagan yahay, inantu halkay taagan tahay, dabeetana halkaasaa ummaddii ku soo ururaysaa. Keeggaa ama waxaa macaan wuxuu yahay anuu garaba maaye, waxaasaa la goynayaa. Kolle wax macaan unbay la tahay, waxaan baa la goynayaa. Dabeetana dadkii oo arkaya buu leeyahay afka u gelinaya, iyaduna afkay u gelinaysaa, waa loo sacbinaya, shax shax, wax fiican la sameeyo kale. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay isdhunkadaan dadka hortiisa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa ka diriyo dibi dhan dibi dhan ay noqoto, labadoodii wada jaasaanoo digdamta halkaa dadka dhexdiisa baa dhacaysa. War idinku way ismudan tihiinoo way isu timaadeene, cunna isla cunka iyo af isugelinta iyo arrimaha ka dambeeya maxaa annaga naga khuseeya daawashadooda? Maxaa dadka laga tusaya? Waa wax aan sharci, waa dhaqan laga soo gaaray reer Yurub iyo gaalo baa laga koobiyeeyey, koobiyo sidiisii baa la keenay. Islaamku waxaa ma ogola. Dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, xishood, xidid iyo xigaal. Inantan dad baa dhalay, aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaalay leedahay, xidid bay leedahay. War goormaa sidaan loo ba'ay? Xishood baa loo baahan yahay. Haddii guurkii la isugu yimaado, xafladdii la duceeyo, khalaas, aqalkiina markaa wada tagtaan oo la isugu kiin hooyo, Allah isugu kiin barakeeyo. Waa idinka haddaad qatooyo ku seexan lahaydeen, haddaad wax wada cuni lahaydeen, waa sha'nukum wa amrukum, idinka idiin taallaa. Laakiin xishoodka iyo diinta in lagu dadaalo, dhaqamada shisheeyaha ee dhaqankeenna wacan iyo diinteenna aan ku wacnayn waa inaynu iska daynaa, walaalayaal. Sunnaha waxaa ka mida qofku inuu xaaskiisa markuu u soo hoydo laba rakacood oo sunna uu tujiyo. Saxaabadii salafku way samayn jireen. Uu dabeetana u duceeyo. Ducada waxaa ka mid ah xadiiska Ibni Cabbaas uu tilmaamay ayaa ka mid ah. Rasul sal alay slam, Caaisha radi allahu tacaala canha markii ugu horreysay bay tiri Caaisha, qolku rasuulku iigu soo galay isagoo cadayday oo cadayanayo ii soo galay. Marka adoo afkaagii nadiif uu yahay oo carabkaagii nadiif yahay oo cadayday inaad qoyska iyo reerka u soo gasho. Waxaa ka mid ah ducada, inaad u ducayso reerka marka aad kulmaysaan. Waxaa ka horreeya inaad gabadha u ducayso oo aad soo hor fadhiisato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barido ayaa ka mid ah. Ilaahu khayrkeedan gabadhan ku weydiisanaya, khayrka iyo akhlaaqda wanaagsan ee uga dabci dhigtay baan Ilaahu ku weydiisanaya, wixii dhaqan iyo akhlaaq xunna Ilaahu waan kaa magan gelaya, wamaa ilaa dalik. Waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan ee guurka laga rabo In labada qof ay iswaraystaan intaan jimaac iyo unkasho iyo howlaha la gelin, in la iswaraysto oo aynantu tidhaahdo: walaal, nolol weyn, mustaqbal dheer, haddii Alla yidhaahdo qoys baynu dhisnay, wax weyn baynu rajaynaynaa, sida aynu u wada noolaan lahayn aanu ka wada hadalno. Waxa aad neceb tahay in lagugula dhaqmo waa inaad ii sheegtaa, waan kaa ilaalinaya. Aniguna waxa aan necbahay oo aan wanaagsanayn sharciga iyo dhaqanka waa inaan kuu sheegaa saad iiga ilaaliso. Sidaa marka laysuu fahmo, noloshii way hagaagaysaa, nolol dhisan bay noqonaysaa oo toosan ayay noqonaysaa. Shareecadu waxyaabaha ay tilmaantay ayay ka mid tahay, ducadaa ka mid ah. Marka labada qof isu yimaadaan, inta aan gogasha hawsheedii la qaban waa in la duceeyaa. Oo Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi, ninku markuu xaaskiisa damco waa inuu ducaystaa. Allah, bismi illaah inuu yidhaahdo, Ilahu anigoo magacayga magacaaga ku bilaabaya baan reerkayga la kulmaya. Allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa razaqtana. Ilaahu shaytaanka naga foge. Haddii dhexdayada aad ilmo qadarto caawa inuu naga guntamana, Ilaahu shaytaanka ka ilaali. Soo maydinaan maqal hay-adahan caafimaadku inay yidhaahdaan tallaalkii ha lays tallaalo lixda cuduroo dilaaga ah? Soo maydinaan maqal? Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa tallaalka shaydaanka carruurta laga tallaalayo. Ilmuhu yaanu shaydaanku kula wadaagin. Haddaad bisinka u qaban weydo, dee islaantii uu kula maamulayaa, adiga isagaa ilmihii wada dhalaya. Hadhowna wax derderan baa meesha ka soo baxaya oon la fahmi karaynin, ilee lugta waa lagula wadaagaaya. Haddaad laakiin bisinka u qabato, xitaa aaggiinna ma soo marayo. Markaas Rasuulku wuxuu lehy sal allahu alay waali wasalam: fain qudira baynahuma, haddii dhexdooda Ilaahay ilma qadaro, lam yadurahu shaytaanu abada. Weligii ilmaha shaytaan caqligiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa waxba ma yeeli bu nebigu leh sal alay wasalam. Haddii ma ninka keliya inuu akhriyaa laga rabaa, mase inantuna waa inay akhridaa? Waa intuusu ilaawaabe ila isagaa kaa hunguri badane, adigu akhri. Yaan cidlo baabahda u daranaya, cidlo lagu dhicin. Marka akhri ama xusuusi, tacaawun cala albiri waltaqwa. War ducada may noo akhrisa horta, walu yara kaadi dhaho. Hadduu markaa xusuusi, waa tacaawun cala albiri waltaqwa. Waayo meeshan ma aha wax ciyaar ciyaara, wax weyn oo mustaqbala laga raba. Ilmuhu waa cimrigaagii oo dheeraaday hadduu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, berri kuu soo ducayn lahaa, rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira ku odhan lahaa. Waxaa muhim ah in guurka ka hor, waxaan u jeedaa gogasha ka hor, inay ka horayso mulaacaba, mulaatafa Rasuulku sal alla alay slam uu samayn jiray. Wax ka horeeya oo hordhac ah inay jiraan, laakiin sharciga waafaqsan, sharciga waafaqsan iyo dhaqanka wanaagsan. Waxyaabaha gaalada laga soo koobiyeeyey in la iska ilaaliyo ayaa muhim ah. Waatuu Rasuulku Jaabir ku lahaa: aad la ciyaarto oo kula ciyaarta, oo maxaan ku idhahdaa, kula qosasha oo aad la qosasha. Innagu dad ad adag baynu nahay, Soomaali haddaynu nahay. Dadkan yareer hadda reer magaalka haddii aad warguma hayee, dadku waa way ad adag yahay, ragguna waa ad adag yahay, waxa weeyaan dumarkuna waa ad adag yihiin. Dadka hore ad adayga baasha in laga daayo, la dabciyo oo baraka ciyaar iyo sheeko iyo qosol iyo mustimtaac iyo wax ka horeeyaan waxay keenaysaa wax badan in qoyskaasi si fiican noloshiisu u hagaagtay keenaysaa. Waaye shareecadu waxay tilmaantay meesha la ogol yahay oo xubinka taranka ah meelaan ahayn hadduu ninku reerkiisa ka hungureeyo uga tago, waa malcuun buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahay nacdashiisa ha ku dhacdo xubinkaa taranka ee ubadku ka soo baxo meelaan ahayn qofka reerkiisa uga taga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shareecadu waa xaaraam. Marka qaabkii la doonaba ha loo dhigo, laakiin waa in xubinka un la beegayaa. Meel kale shareecadu ma ogola. Rasuulkuna waa nacdalayba, malcuunun man ataa imra'atah. Rasuulku waa nacdalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha shareecadu diiday waxaa ka mid ah in qofka dumara iyadoo xayd ah loo tago. Waayo markay daahir noqoto bay shareecadu ogoshahay in loo tago, xayd markay tahay shareecadu waa diiday. Waxyaabaha shareecadu waxa weeyaan ay tilmaantay waxaa ka mid a ninku markuu xaaskiisa u baahdo, markuu u baahdo xaaskiisa, waa meelaha hadda layna ka duqaynayo. Waxaa ku soo socota hadda waxaa la yidhi markuu ninku xaaskiisa u baahdo oo ay tidhahdo warina ka daa, ma kaaranidayna ka daa hadday tidhaahdo, oo isaguna u baahdo, waxaa la yidhi waa kufsi. Socaynka lama odhan. Maxaa ku xiga ma taqaanaa waxaas? Nin baa waxaa la yidhi Cigaal Shidaadii bay ku sheegaanoo halkaasaa subxaanya ka martay isagoo hurda. Markaasuu oohin la fadhiistay, wabaa, war maxaad loo weyeysaa? Warnimayo waxaan ka baqayaa buu yidhi, Meeshaasi inay halaqmareen noqotaan ka baqayaa buuri. Abeesooyinka iyo baranbarada iyo jiirka iyo basal balaayadu martaan ka baqayaa. Meeshan halaqmareen baa ka soo socda. Berina waxaa ku xigta in la yidhaahdo qofka dumara markay cadhooto ninkeeda way furi kartaa, oo dalqadu waa u qaybsan yihiin, labana isagaa leh, midna iyadaa leh. Bal waxaan waxbaa soo socda meesha tan, waxbaa soo socda. Maalinba geer baa lagu gelinayaa. Marka kani hadduu ku galo, war waa qaateene, u raaciyaa la odhanaya, u raaciya, u raaciya, mar mid baa lagu raacinaya. Waa inaad marka diintaada iyo dhaqankaaga wanaagsan la socotaa. Shareecadu bal siday u dhigta eeg. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa daca arajulu imra'atah, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho, heblaayo kaale hadduu yidhaahdo, ila nin iyo xaaskii isaf yaqaanaane, kaale hadduu yidhaahdo, oo ilaa firaashihi, firaashkiisa hadduu ugu yeedho, ii kaale yidhaahdo, faabat an tajii, oo ay diiddo inay u timaaddo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Malaa'igtu way nacdalaysaa hadday habeen tahay ilaa waagu intuu ka beryayo. Waa imisa saacadood habeenkii? 10 saacadoodoo nacdala maxaa mari karta adigu oo malaa'igtu kugu wardinayso? Nacdali kugu dhacday, nacdali kugu dhacday, nacdali kugu dhacday. 10 hours maad ka bixi karaysaa? Midh baadan qaadi karayn be. 10 saacadood bay kugu soconaysaa. Taas waaba firaashkii iyadoo aqalkiis ka joogta. Hadday roodhidii dubayso ama laxooxdii ama qadadii ama quraacdii ama cashadii karinayso oo dabkii ku fadhido iyo dherigii bislaynayso, waxaa la mid a hadday maryihii maydhayso, waxaa la mid a hadday aqalkii masaxayso, waxaa la mid a haddii ay markaa, maxaan ku idhaahdaa, labisatay oo u socoto inay suuq wax ka soo iibsato, u yidhahdo maryahayna ka yara dhig, waad gashan doontaa ee kaale iskensi, u yidhaahdo ka soo kac dabka ii kaale u yidhaahdo, oo ay diiddo, waa saasoo kale nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa saasoo kale. Ninku xitaa xaaskiisa markuu mehersado isagoon la aqalgelin, dadka qaar baa waxay kula taliyaan hablaha kuwa la saaxiibka ah ama qoysaska qaarkood, naa inta uu ku aqalgeysanayo yaanu mare kaa rogin. Hadhow gabadhii inantii markuu ninku yidhaahdo heblaayo aynu kula nooyta, war ma jiraan waxaa ilaa ad aqal aynu wada tagno, waxba ma jiraan. Dee ninkani waxaan isaga iska leh, hadduu jumlo iyo tafaariikh ka dhiganayo isaga iska leh, wax cidi maxaan ku idhaahdaa shareecadu u bannaysay weeye. Waxaa marna jumla loo qaataa oo marka aqalku uu joogo waa la tafaariiqaysan karaa, soo maaha? Dee haddii aad markaa ka baqatid, u fiirsa hadda, oo wax xaqiiqa ama waxaa ugu qoslaysaa inay jirta aad ogtihiin moogta, waa wax xaqiiqa oo jira. Haddii aad u baahato xaaskaagii oo ay tidhahdo war heedhe, war dee waynu ismehersannay, haddii aan uur igu soo baxo soo hadhow laygama shakinayo, ninkii kumaba kulama aqal geline, xaggaad isku aragteen, majin baa ku afuufay haddii la yidhaahdo, waa inay ogeysiisaa saaxiibteed iyo walaaladeed, tidhaahdaa hadda la socda wadaadkii baanu ballansannahaye, waa ka uwargeli. Waxaaba dhici karta, soo ma aha, markaad ismehersateen idinkoo aan aqal gelin inuu dhinto, soo ma dhici karto? Soo ma dhici karta? De ila wadku meel ma jireen. Imisaa intay ismehersadeen iyagoo aan aqal gelin dhintay? Waa dhici kartaa, soo maha? Hadday saasi dhacdo oo ninkani wixiisii isagoo sii tafaariiqaystay gabadhii uur yeelato, isna uu dhintay, hadhow waa la isweydiinaa ninkii kumaba dhisane uurkan waa maxay, soo maa? Waa inay sii wargelisaa hablaha walaaladeedii wixii la mid. Waxaa jiray inan iyo inan saxaabo ah oo mu'miniin qiimo badan ahaa. Inanta waxaa la odhan jiray Jamiila binti Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul man? Ra'iisul munaafiqiin. Inankana waxaa la odhan jiray Xandala ibna Caamir. Waa ninkuu rasuulku u bixiyey alfaasiq, waa ninkii Masjidu Diraar dhismihiisa ka dambeeyey baa dhalay. Labadaa qof ee isqaba, inanka iyo inanta, laba munaafiqoo waaweyn baa kala dhalay. Inankii baa u yimid gabadhii, wuxuu ku yidhi inantii: heblaayo, berrito dagaalkii Uxud baa dhacaya, naftaydu waxay iigu sheekaynaysaa berri dagaalkaa inaan ku baxayo oo aanan ka soo noqonayn, waxaan doonayaa caawa inaynu sii aragno. Markaasay tiri waaye, bal aan hablaha usii sheego, walaalada iyo dadka familka aan qaar u sheego. Way u sheegtay, way kulmeen. Aroortiiba dagaalkiibaa hore laga galay, isagoo janaabadii qaba halkiibuu ku dhintay, ku shahaado qaatay. Inan baa uurkeeda galay. Taariikhda waxaa loo yaqaanaa ninka maxay? Ghasiilul malaa'ika, ninkii ay malaa'igtu maydhay. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan arkay Xandala oo malaa'igtu intay maydkiisii qaaday daruuraha ku maydhaysuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inan baa calool galay, Cabdullaahi baa loo bixiyey.
7 wiiloo quraa xaafidulqur'aan uu dhalay. Marka haddii uu hawshaasi timaado, walaalaha iyo asxaabta u sheeg, waa intaasoo isagoon kula aqalgelinba ajasha u timaadaa, waa intaasoo ilmo guntamaan, shareecadu ma diidayso. Inaad u sheegto miyay noqonaysaa sirtii sariirta inaad faafisay? Jawaabtu waa maya. Waxaa sugan axaadiidta nebiga sal allahu alay wasalam in Umu Salama inankeed, Umu Sulaym, Anas hooyadii inankeedii inuu dhintay oo bukay, Abu Talxa u dhashay. Inankii oo mayda ayaa mana bukay baa Abu Talxa yimi, Zayd ibnu Sahl Ansaari. Markaasuu inankii ka warran, iminkuu ugu wanaagsan yahay bay tiri. Halkanna wuu dadan yahay, waa mayda, waa yaalla. Cashay u samaysay, cashadii buu cunay, way isdiyaarisay, way kulmeen. Markii hawshii dhammaatayba waxay ku tii, wareedhe, inankiyo mayda inoo yaale, inanka aaskiisii qabanqaabadiisii gal. Markaasuu, maxaad saa iigu gelaysaa? Markaad i wasakhaysay, maad ii sheegtay marka hore? Caynkan wuu canaantay, waa durdurey. Rasuulku u tegey aroortii markuu waagu beriyey. Rasuulka Ilaahay, habeenkii xalay ahaa qoftii Umu Sulayme tay ugu dhigtay haddaad og tahay lagama sheekayn karayo. Anigoo meyd aqalka iya, dhaqanka carbeedna ceeb bay ka hayd arrintaas, ninku inuu dumar u baydho isagoo meyd u yaalla aqalka. Sidaa iyo sidaa iyo sidaasa yeeshay. Rasuulku waa ka dhegaystay warkii. Jawaabtii uu nebigu siiyey maxay noqotay? Acarastum alleyla, war habeenkii xalay ahaa ma is aroosteen buu nebigu yidhi. Ha, waa is aroosnay. Baaraka allaahu fii laylatikuma, habeenkiinni Allah idiin barakeeyo. Inan baa halkii ku calool galay. Marka sharcigu ma diidayo inaad tidhaahdid saaxiibka, war caawa isu iman mayne, fardu kifaayaan iska soo ridaya, reerkii baan aadaya. Ama maxaan ku idhaahdaa, iyadu ay tidhaahdo odaygii baan caawa la soo qaxwaynaya. Waxba sharci maaha, ila waxba wax faahfaahsan oo tafaasiila kama aadan sheekayn. Waa bannaanta shareecada islaamka. Laakiin haddii laga warka sheekoodo oo inan ku yidhaahdo markuu guursado saaxiibkii, reerkii baan xalal la kulmay, halkaa intaanu ka dhaqaaqnay baan Niyo Hargeysa tagnay, sheekadii daba iyo dacalba ka galo, oo iyadu ay ka sheekayso tiraa Jigjiga yar baanu ka dhaqaaqno, Boora baanu tagnay, waxbaba aan laga hadhin, sheekadii la wada waadixiyo. Rasuulku wuxuu yidhi labada qof ee isqaba ee gogoshooda ka warka sheekooda, buu nebigu yidhi sal allahu alay waali wasalam, waa min ashari nnaasi cinda Allahi yowma alqiyaama, dadka dadka ugu xun weeye Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo dee maxaaba hadhay nin xaaskiisii ka war sheekoonaya gogoshoodii, ama maxaanku idhahdaa in inantu ka war sheekoonayso, wax harayba ma jiraan weeye. Shareecada islaamku waxaasi ma bannaana oo shareecadu waa diiday. Ninku hadduu reerkiisu ka maqan yahay, uu ka maqan yahay safarka iyo sadcaal ku maqan yahay, waa inaanu isagoo guuraynayaa goor habeena reerka iska soo gelin. Waa inuu war iska soo horay, waa soo socdaa, waan soo baxay, gala caawaan soo hoyanayaa, fiidkii baan imanaya haddii alla yidhaa, waa inuu u sheegaa. Waayo reerku markuu odaygu ka maqan yahay, islaantu dee ninay isu qurxiso oo isu cadriso waxa ragooto, aqalkii ma joogo, ninkii waa maqan yahay. Laakiin markaad joogto dee xil baa saaran oo qofkii dumar ahayd way dadaalaysaa. Rasuulku markaas wuxuu tilmaamaya sal allahu alay waali wasalam, idaa qadima axadukum leylan falaa ya'tiyanna ahlahu turuuqa. Hadduu qofkiin habeen yimaado, safarkiisii sadcaalkii ka soo noqdo, guurayaanu aqalka ku soo gelin, xataa tastaxidda almagiiba wa tamtashita shactha, ilaa qoftii dumar ahayd ee iska nadiifiso oo ka diyaar garowdo oo ka cadarsato oo wacaynka ayay shareecadu tilmaamaysaa. Weliimada iyo cursiga in la dhigo ayaa ka mid ah waxyaabaha wanaagsan ee shareecadu ay tilmaantay ayaa ka mid ah. Markuu Cali guursaday Faatima oo reerkii la dhisi lahaa, baa rasuulku sal allahu alay waali wasalam wuxuu ku yidhi, innahu laa budda lilcurs min waliima, lagama maarmaan in weliimo la dhigo buu nebigu yiri sal alay wasalam. Waxba uma anigaa hayo rasuulka Ilahi, maxaan weliimo ku dhigaa? Markaas rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam, oo miyaadan hayn diricii ee qolada xutamiyada oo niman reer Bani Cabdiqays ka mid ahaa, miyaadan hayn maradoodii? Haa, dee taaba iibiyo, dee kharashkiisa reerka ku waxay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. In cursiga la sameeyo, laakiin waa wixii la awoodi karo, wixii la awoodi karo in arooska laga dhigo iyo ducada weeyaan. Oo sidan iminka inagu aynu wax ku wadnaa, waadhowa waxaan ka baqayaa in dadkuba isguursan waayaba. Iminkaaba dee khaatiyaan la kala joogaa, in la yidhaahdo meherkii intaasoo kunoo dollar, arooskii intaasoo kunoo dollar, waxaanoo taklifo ah sax maaha. Sidaa awgeed in la fudaydiyo oo qoysasku wax fudaydiyaan si guurku u bato, sinada iyo xumaantuna u yaraato, ubad iyo taran badanna aynu u helno, ummad Nabi Maxamed oo fara badanna aynu u noqonno calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid aan ku gebagabaynayaa waxyaabaha la gudboon qofka dumara ee laga rabo aqalka markay kusoo hoyato. Gabadhu waxay la mid tahay wasiirka daakhiliga ee guriga, ninkuna wuxuu la mid yahay wasiirka khaarajiga marka dibadda uu ka shaqaynayo.
Waana ra'iiskii madaxweynihii aqalka ka talinayay. Maxay gabadhu guriga ka qabanaysaa marka? Miyay jiifsanaysaa? Miyay isdhex taagaysaa? Ma warwareegaysaayoo soo galoo soo baxbaa? Maxay qabanaysaa shaqada ay qabanayso? In qofka marka shaqo la qoro, xafiiska la keeno, shaquu qabtaaye. Waxaan rabaa inaan tiriyo qodobo, waan qodobaynayaa, waan dul marayaa adilada. Waqtigu ii saamixi waayo mid walba inaan daliilkiisa sheego, laakiin calaa ru'uusi alarqaam baan tirinayaa si maskaxda loogu qabto. Kow, gabadha waxaa laga doonaya ama qofka dumara ee ninku soo guursaday inay ninkeeda ateecdo, wax alla wixii wanaaga oo shareecada wanaag ku ah inay ku adeecdo, oo aanay dee noqon midi midi ku taag, inay arrintu aanay noqon. Labo, inay guriga ku sugnaato oo aanay aqalka idankiisa la'aantii ka bixin ayaa la doonaya. Waaye saddex, ninku haddii uu xaaskiisa ugu yeedho gogasha iyo firaashka inay u timaado, inay xanuunsanaysa mooyaane, haddii cudurdaar sharciya jiro ama xisi ah, way xanuunsanaysaa oo qofti xanuun baa haya, waa sax, ama daahirba maaha, waa umul, waa xayd, waa sax, xanuun baa hayo, way xanuunsanaysaa, waa sax, war waa bukaaya, hawsha ma geli karo, dembi kuma le markaa, lakiin iyadoo caafimaad qabta inaanay meermeerin weeyaan. Qodobka afaraad, inaanay aqalka u fasixin cid walba inuu isagu idankiisa iyo ogolaanshihiisa laga helo mooyaane. Inaanay soomin soon sunno ah isagoo jooga, inuu u fasaxa mooyaane. Maxaa yeelay waqtiga rasuulka waxaa dhacay nin la odhan jiray Safwaan ibnu Mucatil la odhan jiray ayaa waxaa dhacday, waa ninkii Caaisha markay jiifsatay ee safarkii ka hadhay awrkiisa ku soo qaaday. Safwaan ibnu Mucatil ayaa islaantiisii uu guursaday baa ka soo ashtakootay. Waxay tii, rasuulka ilaahayow, xadiidka Xaakim ee Mustadrak ku keenaya, saddex qodob baan ninkayga kaga cabanaya. Waa marka koowaade, qur-aanka markaan akhriyo aayado ka mida way dilaa. Marka labaadna salaada subaxba uma kaco, goor qoraxdu soo baxday buu toosaa. Marka saddexaadna soonka sunnaha markaan soomo ayuu iga jebiyaa. U yeedh baa la yidhi, warkaale Safwaanow, see wax u jiraan? Rasuulka ilahay wuxuu yidhi, anigu nin dhalinyaro ah baane, qoftan dumara dhowaan baan guursaday, iima sheegto, barqadii baan soo gurya noqdaa, markaan dee u baahday tiraa waa soomanahay, anna kama yeele, waa ka jebiyaa buu yidhi. Haye, xagga hurdada, reerka aan ka dhashay buu yidhi, waxaanu caan ku nahay hurdo weynin, haddaanu jiifsano iskayo inaan u kacno mooyaane waxna kicin karaba male buu yidhi. Qodobka saddexaad, maxaad gabadha u dishaa markay qur-aanka aayada ka akhriso? In badan baan waxaan ku idhinaa qur-aanka intaasaan ka aqaanay, iidda ha iga akhrine. Dabeetana way iga diiday, leanna waa dhangadeeyaa buu yidhi. War qur-aanku waa idinka badan yahay labadiinnu ee wada akhrista, marka aad toostana tuko salaada. Markaasuu yidhi, uma bannaano qof dumar oo alla iyo ilaahay iyo aakhiro rumaysan in ay soonto soon sunnaa ninkeedii oo jooga. Hadduu laakiin dibadda ku maqan yahay ama safar ku maqan yahay oo aanu markaas soo beegnayn, dee caawa iyo maanta way iska soomi kartaa, wax dhiba male. Waxaa ka mid a waxa laga rabo in maalkiisii hantida guriga taalla aanay saydhsaydhin, oo aanay saydhsaydhin oo maaragtay daahiyadii aqalka ku xidhnaa meeye oo waa bixiyey, heblaayaan siiyey, rooggii iyo mashamicina ma soo dhowaanba, tallaagadii waan bixiyey, qasaaladii bixiye, wax lagu cuno digsi nookin digsiyaashii meeye waa bixiyey, wixii meesha riwaayad baa ka socota. Marka de inaanay aqalkii hantidii taallay aanay saydhsaydhin, ciddii maxaan ku wax weyn marka la bixinayo waa in talada wax ka ogaada. Waxaa ka mid a arrimaha la yska rabo inay ubadkiisa iyo isaga iyo aqalka khidmadooda ay xil iska saarto. Waxaa ka mid ah in ay sharafteeda iyo diinteeda ilaaliso, sharaftiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisana ilaaliso. Waxaa ka mid ah inaanay ka abaalka dhicin oo wixii wanaagsanee wacanee dhaqan iyo dhaqaalo iyo nolol wacane uu kula macaamilo inay u ogaato, jazaaka Allah khayr tiraahdo. Waxaa ka mid a inay isu qurxiso oo ay u labisato, isu cadriso, oo dee toobkii ay la joogtay jikada iyo aqalka aanay hadhow aqalka la soo fadhiisane ay xaragooto oo labisato. Innaga dumarkeennu qaar waxay u badan yihiin qaarkood in marka aroosyada iyo xafladaha la aadaya si wacan loo xaragoodo, ama dahab ha xidhato ama dahabu eka ha xidhato ama ha xinaysatay, si wacan dee ay ka marayso ku tagto. Aqalka markay joogtana shandada iyo kabadhku maryo aan bilo la soo saarin baaba ku jira. Odaygani waagii horaaba ugu dambaysay, lama aragba. Cidaad u xaragooto isagaa ugu wacan, isaguna waa inuu ku xaragoodaa. Garan dhammaaday iyo macawiis laalaabantay waa inuu soo xidhan, waa inuu wax wacan, garamo wacan iyo macawiis xidhan iyo wacan iyo waa inuu soo xidhaa. Waa inuu weli, culimmada qaar waxay leeyihin, waa inuu xooggiisa tusaa, oo haddaad funaanad weyn xidhato aad lagu arki maayo, laakiin garan garba go'a markaad xidhato dee murqahaagii baa banaanka yaalo, wallahi ninkani misaalan maaha. Sida iyaduba dee ay iyaduba le jalaabiib kuma xidhne eh, Waxbay ku xidhantahay sad iyo waxbay la yidhahdaa, soo maha? Waa la iga badaya dumarka dharkoode. Sad iyo waagoo dhii Jabuuti waxbaa la odhan jiray aan anugu qaan gaadhaye. Waxaasaa bay xidhanaysaa, soo maaha? Maxaa adiga kugu raray joonyadaha dee? Waa inaad wax wacan xidhataayo inantu ku aragta iscadrisaayo waa caynka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la rabo in haddii ay ka jeebroon tahay oo ay isaga ka jeebroon tahay xoogaa xagga dhaqaalaha, inaanay oo aqalka iyo reerka iyo biilka iyo nolosha ay la caawinayso, inaanay u abaal iyo gallad sheegan mar walba. Oo ay tahay, warniyo naga daabuuq, annagaa kirada bixino, korontada bixino, maxaad nagu haysa? Waxyar baad bixisaa, dhuxushan baad keentaa iyo biyahii baad bixisaa. Waa inaanay dee ku siraadin oo ka daysaa oo ay ka xishootaa oo maxaan ku dhaha waxay ku caawi cid ay wax siiso isagaa u mudan. Haddii uu jeebka ka liito, ilaan dadku isku jeeb maaha, hanti yarow hadduu yahay, hanti badan aanu lahayn, oo xaaskiisii ooridiisii aad tahay, inaad ku qanacdo waxa Ilaahay qayb idiin siiyey oo aadan ku sad iyo xisaab goosan kuwa idinka dhaqaalaha iyo fooqyada iyo aqalada iyo maalka wanaagsan, inaadan ku sad goosanin wixii Alla idin siiyey. Alxamdu lilah. Dumarkii wanaagsanaa waxayn raggoodu markay aroortii ka tegayaan, yaa haada ittaqi illaaha fiina, war yaa hebelow, waad noo shaqo tegaysaaye, war Ilaahay nooga cabso, war xaaraan ha noo keenin, war xalaal noo keen, gaajo waa u adkaysan karnaa, naaruma adkaysan karno. Saasay odhan jireen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah inay mucaamilada ehelkiisa wanaajiso, sodohdeed iyo sodogeed iyo aqribada iyo guriga inay wanaajiso ayaa ka mid ah. Inaanay samaynin wax dhibaya, hadal iyo af iyo adin iyo ficil inaanay ku samaynin. In ay ku dadaasho aqalkaa ay ku jirto in wad iyo ajal u timaado ay ka baxda mooyaane, inaanay aqalka kaga bixin wax kale, oo haddii wax yar laysku qoonsadaba aanay odhan warqaddayda isii. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mid ah. In haddii uu dhinto tii Alle u timaado 4 bilood iyo 10 habeen ay u cidda tirsato. Isaga waxaa laga rabaa si habboonoo wanaagsan inuu ula macaamilo qoftaa dumara ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyaddeeda xilkeeda uu saaray. Waxaan dembi haleeshiinayaa labada taagta daran ee daciifka xaqooda qofka dayaca, agoonka iyo qofka dumar, uu nebigu yiri sal Allahu alayh waali wasalam. Waxaa ka mid ah inuu masruufo oo xaragadeeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo dhan walba uu ka intii itaalkiisa kula dadaalo. Waxaa ka mid ah inuu si wanaagsan ula dhaqmo, hadallo wanaagsan uu kula hadlo ayaa ka mid ah. Maxaan ku idhaahdaa, hadallo fiican oo wanaagsan uu gabadhii kula hadlo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in uu sida iminka la sameeyo ka ilaaliyo. Waa inuu hadduu cawaynayo oo soo jeedayo aqalkiisa iyo qoyskiisa la caweeya, la soo jeeda. Maqaaxyaha inta la fadhiisto 11-ku soo dhaadhacaya, sida inuu gaadh ka soo degay oo kale, mee 12-ka habeennimo. Waa inaad markaad cishaa'iga tukato, haddaadan hawl muhima lahayn, reerka kaale oo carruurta iyo qoyska xaaska u sheekee oo sheekadeeda dhegayso oo taada ha dhegaysato, oo ummad idinkoo saa u wada sheekaystay oo kala war qaatay in maxaan ku idhahdaa markaa la kala seexdo. Waxaa ka mid ah in maxaan ku idhaahdaa qofka dumari uu aad ninku indhaha ugu fiirsan. Qofkan waa qof bani aadama, wuu khaldamaya, waxbaa ka dhacaya, waxbaa ka khaldamaya, hadallaa ka soo dhacaya, wax weliba maxaasaa ii tidhi, maxaad waxaa igu waxaasaad igu samaysay, garnaqsi taagan un inaanu meeshii noqon. Dulqaad waa inaad samaysa, dulqaad wax badan dhegaha aad ka xidhataa ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah in akhlaaq wana shareecada baristeeda iyo diinta ku dhaqankeeda inaad kula dadaashid. Waxaa ka mid ah in aadan gabadha af iyo adin wax gaadhsiin oo aad gacantaada iyo afkaaga iyo cay iyo habaar iyo dil iyo dhaqan xumo iyo dayac inaad ka ilaaliso. Waxaa ka mid ah gabadhii haddii idinku weydiisato inaad u fasaxdo, iyadoo ku xurmaynaysa hadday idinku weydiisato inaad u fasaxdo. Waxaa aadaabtii ka mid ah haddii ishaadu ay ku dhacdo cid kale, waxaa dhici karta mararka qaarkood in ishaadu ay ku dhacdo qof kaloo dumar ah adoon u qasdin, in aadan markaa is odhan islaantaada taad aragtay baa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qurux badan. Waa inaadan taa is odhan. Rasuulku wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayuu intuu aqalka tegey islaantiisii iyo xaaskiisii Saynaba oo harag asal marinayso shaqaynayso u soo galay. Markaasuu ka soo kac haragga. Dabeetana rasuulku waa la kulmay, markaasuu aqalka ka soo baxay. Markaasuu rasuulku saxaabadii u yimid. Markaasaa rasuulku wuxu uhi salawatullahi wasalam, ninku hadduu reerkiisa intuu ka soo tago reer kale, hadduu qof dumara ishiisa ku dhacdo oo hunguri galo, reerkiisa ha u noqdo, ha u tago. Waxa xaaskaagu leeyahay tanina waa leedahay. Marka inaad niyaddaada u sheegto gabadhii ugu diinta wacnayd, tii ugu quruxda badnayd, tii ugu akhlaaqda wanaagsanayd, tii ugu xishoodka badnayd, Tii ugu gobaysnayd ayaa Ilaahay oori iyo xila kaaga dhigay, liq calooshaada gelitaa. Laakiin haddaad istidhaahdo waa laga fiican yahay islaantano oo maxaan ku dhaha, adigabaaba qalbigaagu ma fadhiyo, qalbigaagu ma fadhiyo. Waa in qalbigaagu uu reerkan 100% ku kalsoon yahay. Inahaas waqtigaa iga dhammaaday, inahaasaan ku uruurinayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.